Qaar ka mida bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Togwajaale ayaa dareen cabasho leh kaga jawaabay falal maalmihii u dambeeyey ka dhacay degmada Togwajaale, islamarkaana dhaawacyo lagu soo gaadhsiiyey muwaadiniin u dhashay Somaliland oo ka ganacsada gaadiidka kala duwan ee ka dhex goosha dalka Somaliland, kuwaasoo ay ciidamada booliska ee degmada Togwajaale dhaawacyo culculus soo gaadhsiiyeen, iyagoo ku eedaynaya inay dadkani tahriibiyaan islamarkaana ay qaadaan dadka ajaanibka ah ee ka soo tallaaba dowladda Itoobiya. Muwaadiniintan ay dhaawacyadu soo gaadheen oo aanu la kulannay ayaa iyagu ka warramay siday wax ugu dhaceen iyo cabashadoodu nooca ay tahay.
Maarixin anagoo dhalinyartii Wajaale waxaanu ka xunnahay dadka la laynayo ee xabadda loola dhacayo sida xoolaha oo kale, sababtoo ayagoon waxba aan samaynin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan doonaya inay mas-uuliyiinta hoos noo eegaan dhibaatada foosha xun ee meesha ka socota.
Meesaa tahay gacmaha egta si.
Seexa soo hurdo doonaya dee ayaa laba askari oo isqaansan halkaa waddada ay galeen, way rasaasiiyeen. Wax digniinana imaysiin, wax xitaa bildhaanana ima shidin dee. Wadda hoosteeda laba midhoo rasaas iga rideen, midna isha gaadhiga ku dhacday, midna labadeeda lugood bay ka dhex baxday. Markaan joogsadayna waa la baxsaday. Markii baana iigu dambeysay cidka hadasho iga daba timid ma jira. Yaa rasaastii ay igu dhufteenna waa tan halkan taalla ee layga soo saaray, lay qalay. Maca rasaastan tusana keen yaa.
Waay, ninkii kula socday isaga maxaa soo gaadhay?
Ninkii la socday fald baa soo gaadhay, muraadii jabtaya. Wax kaloo dhaawac muu soo gaadhin. Markaan aan u dhig baxay saa gaadhay soo kaxeeyeyba.
Marka maxay askartan?
Dhibtan meesha taalla waxa weeyi waxa ugu wacan nabadgelyo darraa horta Wajaale ka jirta, maamul xumo iyo nabadgelyo la'aan baa labadiiba ka dhaceen meesha. Dadka waa lagu boobayaa magaalo baacmistari oo ganacsi weey. Anigu waxaan ahay Cumar Xasan Cali, waxaan ahay baacmistariga magaalada ee ugu waaweyn. Waxaan ka yaabayaa sidaa haddii ay u sii socoto nabadgelyo darrada halkan iminka taallaa in Jabuutiba loo baydho oo dalkiiba laga baydhaba dhinacii ganacsiga horta, iyadoo dadkiiba ayaa nabadgelyo darro meeshii ay ka dhacday. Ciddii boorsa sita tog agteeda baabuur lagu tuuraya. Ya iminka qaar loo haystaa jira magaaladan maamulkeeda oo la leeyahay meel ay mareen iyagii adduunkoodii Itoobiya u haysatay ile nabadgelya inaga dhaxaysa iyo wada shaqayne. Ya marka waxa weeye meeshan wax maamulayna ma jiro, wax ma jiro, nabadgelyina ma taallo magaalada, wax ka hadlayaana ma jiro.
Way ganacsat ahaan iyo odayaal ahaan maamulka ma la hadasheen oo cabasho ma u jeediseen?
In badan baanu u jeedinay. Waxa weeye meel walba cabashada waanu u jeedinay maamulka iyo cid walba. Wax alla wax dhagay jalaqna lama le. Annagu waxaan ka damqanaynaa waxa weeye meeshaanu leenahay deegaanka cuqubadan ku dhacaysa iyo dhibtan loo geysanayo waxa weeye dee annagay nagu hadhaysaa.
Ama ha la xidho nimankii askarta ee dhibtan geystay, ama dee waxa weeye dowladdaaba qaab kaloo loo xaliyo oo inankii la yidhaahdo adiga bal dee ninkaasi aan ka daba tagna dhaawacanee dhibta loo geystay dowladdu askarta u geystaa, ciidankan askarta booliska magaalada degan. Waxa weeye dhibaatooyin fara badan baa iska jira. Dadku askartu meesha way ku baabaday. Waa niman aan toddobada hadday gaadho way wada bedelan yihiin, maaha askartii la garanayay. Waxay ka yaqaanaan af Soomaaliya xidh iyo muxuu tarayay. Annagaa uga dacwo tagno, waxaan nidhi bal ninka dhibta maxaa loo gaadhsiiyey, maxaa u tari kartaa baana loogu jawaaba annagoo saldhigga ku jirna. Taasina waxaan malaynayaa wax dee macnaha qof biniaadan ku dhaqmo maahe, dee waa waxay meel ay ka haystaan anaan garanba karin oo dee macnaha ay isleeyihiin macnaha waa meel ay dee qiil bay haystaan oo inaan dadkii soo diray ee mas-uulka ka ahaa ayaaba la og baanu nishinay arrimahan. Sidaa awgeed baanu dowladda ka mas-uulka u gaarsiinanaa in deg dega wax looga qabto.
Baaq baan u dirayaa xukuumadda. Waxaa magaaladan ka jirta baryahanba, sidaynu ka war hayno, maamul xumo baahsan oo soo noqnoqotay. Annagu ma garanayno maamul xumadaasi wax ay ku salaysan tahay ama ay meel ay beys ku leedahay. Waxaa jira maamul kan degmadan la keeno waa maamul aan degmadan waxa ka dhacaya iyo waxa ka jiraba aan waru haynin. Caddayn waxaa kugu filan oo ku tusaysa, waxaad arkaysaa ganacsatadii degmada joogtay oo cabanaysa oo ka cabanaysa nabadgelyo darro.
Degmada ka jirta, ama inamo dhalinyar magaalada oo baartay ha noqoto ama dad kaloo burcad hoos kale ha noqotay, waxaa magaalada ka jira dayacnaan baahsan oo magaaladii ganacsiga khalkhalka ku keeni karta haddii ay sida kusii socoto. Marka anigu waxaan ku talinayaa oon leeyahay, waxaan fariin u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaan leeyahay, sacaadatu wasiir, degmadan waxay u baahan tahay gurmed deg deg ah. In badanna waxa lagu soo gaarsiiyey cabashooyin iyo dhibaatooyin ka jira degmadan. Waxaanu ku leenahay wasiir, dadka reer Wajaale waxay u baahan yihiin gurmed iyo maamul u qalma oo magaaladan xasiloonideeda iyo degaanteeda ku soo celiya siday ahaan jirtay awalba, maadaama ay tahay magaalo ganacsi.
Sidoo kale muwaadin magaciisa ku sheegay Maxamed Xasan ayaa isaguna cabasho baahsan ka muujiyey baabuur uu lahaa oo ciidamada Itoobiya ee dowladda Itoobiya ay ka dhaceen, islamarkaana ay u adeegsadeen awood buu yidhi, iyagoo kala tallaabay xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, taasoo aanay ilaa hadda ka hadlin maamulka degmada iyo taliska ciidanka ee degmada Togwajaale.
Waxaan ahay muwaadin u dhashay Somaliland. Xaq waxaan u leeyahay in hantidayda ku maqan, hantidayda laygaga qaatay Somaliland dhexdeeda lai soo rido. Gaadhigay waxa weeyaan, anigoo gaadhigayga gurigayga hor dhigtay ayuu inan gaadhigayii waday furaha iga qaaday. Suuqa isagoo dhex maraya ayaa dhegta lagu dhuftay. Askari Etoobiyaana ayaa dhegta ku dhuftay, waa kaxaystay. Xadhigga Somaliland buu la maray. Immigrationka iyo sirdoonka Somalilandna way ogyihiin. Halkaasuu kala tallaabay ilaa Etoobiya, lagumana soo celin.
Muddo intee leeg gaadhiga kaa maqan yahay?
3 bilood buu iga maqan yahay imika.
Waxa laga kaxaystay markaa dhinaca xuduudka Soomaaliya?
Somaliland gudaheeda laga kaxaystay. Sirdoonka Somalilandna wuu ogaa, immigrationka Somaliland wuu ogaa, Wajaalo dhani way og tahay. Soomaad garan, cid wax iga qabatayna ma jirto soomaad ilaa hadda. Waxa weeyaan, anigu de muwaadin baanahay Somaliland, xaqayga inay ii soo rito xaq baanu leeyahay. Haddii ay taasi dhici weydo, waxa weeyaan aniguna gaadiid Etoobiyaan anagan ka jiidanaya.
Maamulka degmada Togwajaale oo aanu isku daynay inaanu arrintan wax ka weydiino ayaa guddoomiyaha degmada Togwajaale oo aanu toos u weydiinay bal siday wax u jiraan uu guud ahaanba ka gaabsaday arrimahaasi. Balse taliyaha ciidamada booliska ee degmada Togwajaale ayaa isagu markii aanu arrimahan wax ka weydiinay ku jawaabay sidan. Qaar ka mida bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Togwajaale ayaa dareen cabasho leh kaga jawaabay falal maalmihii u dambeeyey ka dhacay degmada Togwajaale, islamarkaana dhaawacyo lagu soo gaadhsiiyey muwaadiniin u dhashay Somaliland oo ka ganacsada gaadiidka kala duwan ee ka dhex goosha dalka Somaliland, kuwaasoo ay ciidamada booliska ee degmada Togwajaale dhaawacyo culculus soo gaadhsiiyeen, iyagoo ku eedaynaya inay dadkani tahriibiyaan islamarkaana ay qaadaan dadka ajaanibka ah ee ka soo tallaaba dowladda Itoobiya. Muwaadiniintan ay dhaawacyadu soo gaadheen oo aanu la kulannay ayaa iyagu ka warramay siday wax ugu dhaceen iyo cabashadoodu nooca ay tahay. Sidoo kale muwaadin magaciisa ku sheegay Maxamed Xasan ayaa isaguna cabasho baahsan ka muujiyey baabuur uu lahaa oo ciidamada Itoobiya ee dowladda Itoobiya ay ka dhaceen, islamarkaana ay u adeegsadeen awood buu yidhi, iyagoo kala tallaabay xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, taasoo aanay ilaa hadda ka hadlin maamulka degmada iyo taliska ciidanka ee degmada Togwajaale. Maamulka degmada Togwajaale oo aanu isku daynay inaanu arrintan wax ka weydiino ayaa guddoomiyaha degmada Togwajaale oo aanu toos u weydiinay bal siday wax u jiraan uu guud ahaanba ka gaabsaday arrimahaasi. Balse taliyaha ciidamada booliska ee degmada Togwajaale ayaa isagu markii aanu arrimahan wax ka weydiinay ku jawaabay sida.